Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadinaa. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Anigina isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu
Waay hubka ka dhiga canaan intaana ugu filan. Baabajey wuu canaansamay. Qofka biniaadankana waa gaf, waa ka dhici karaa, wuu qaldamay cidaan.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli walba wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiisale. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay ta marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta dhasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waa kii iigu dambeeyey aan soo duubo.
Galab qurux badan, galab wanaagsan. Soomaali waxaa waaye haddaad caan u naqatay, qalad yar aad samaysay, abo aday ku taal, waa lagu hoojin maahane, meel walbaa lagaa garaacay. Xalay wixii ku dhacay Baabajey ilaa hadda page walboo TikTok, Facebook, meel uusan saarnayn ma jirto. Balaayaa qabsatay. Qof walbana waxaa waaye maalinba qof ayuu dhibka haystaa, ninba maalintiis waay, laguma degto. War walaalkiina iska daaya, qaladka wuu dhacay, bini aadam waay, maqaldanba waa Ilaahay. Baabajey banaanka laga maro, laakiin Baabajey oo soo hadlay, cod ayuu soo duubay markii ugu horreysay asaga iyo xaajiyadiisa. Balaayo oo dhex gashay adigu waxaas oo kale nin diray, nin aabbo oo reer laho. Haddana Baabajey waxaa loogu bartay mugta, haddana xaaskeyga adiga Baabajey oo kale laga filmaa nin weyn waa mugta. Codkan bal ila dhegeystaba.
Waa kii iigu dambeeyey aan soo duubo. Waa idin daayey, iska baashaala, iska mashxaradeeya, isaga farxa. Intii aniga oo awal dhinacayga soo jirtay oo dhehaysa Baabajeeyo, aniga xalay waxaan isla hadalnay xaaskeyga. Waxaan dhahay, walaalay, buuq iyo qayli eray, adigana maalin walba noo aflagaadeynaa, ma fiirsan kartid. Bas waa fikiray, waa xaaskeyga, waa xiladeyda, waa qof aniga ii dhexdo, waa nolosheeda, waa maradeeda, waa go-eyga, waa sirteeda oo dhan. Haddiiba ay jeclaatay aniga waxa la dhahay inay iida xumaan u aragto, aniga marka waxaan diyaar u ahay waxay iida jeceshahay in aan sameeyo. Sidaas daraaddeeda caawa wixii ka dambeeyo isaguma imaaneyno. Idinkaa idin daayey, idinka qaata.
Codkaas ayaa haddeertaan la wareejinaya TikTok oo la yiri Baabajey ayaa codkan soo duubay isagoo calaha calahayo. Waa ka xumahay, aabbaa tahay, anigaba aabba waan ahay, family maanaa tahay, family maanaan ahay. Waxa kugu dhaca horta ku farxi ma doqon unbaa ku farxayso, laakiin Baabajeeyow, tani waa kugu dhacdee walaalo. Ya maxaan sameeyahay? Tani waa kugu dhacdee. Bini aadim inta usoo fadhiisatid, aad raaligaraysid ama aad qancisid ama aad soo oysid, waxbad ku tari mayso. Qalad waa gashay, adaana gacantaada isaga duubay muuqaalka, adiga ayaana muuqaalka Snapka ama mobeelka ku save garaystay, laakiin waa xaqiiqo, adiga ma share garaynin, waa lagaa share gareeyey. Waxaad samaysaa, Ilaahay u laabo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Soomaaliyaan nahay, waxba ha murugoonin. Qof walba waa soo maray, maalintiisa lagu dhigay. 3 maalin ka badan lagu haysan maa. 3 maalin kadib, Abijiyo, waa la iloowa filinkaaga oo dhan. Hadda daaqad walbaa ka furan tahay. 3 days waay, waa la iloobaya, waa xaqiiqo.
Ma kugu jisaari dooni, mana kaa tegi dooni.
Laakiin waxaan la yaabanahay, Ilaaha iga saray oo maanta o dhan aan ka fakaraya, waxay tahay asaga iyo Wiilo markay soo bandhigeen inay isjecel yihiin oo isguursan rabaan oo muuqaalkaas ay soo duubeen, isla markii 10 daqiiqo uma dhexin, 10 daqiiqo uma dhexin waa lagu soo aadiyey. Ko 10 daqiiqo uma dhexin waa lagu soo aadiyey. Ko labo, Baabajey muuqaalkaas ama Snapkiisa cid jabsatay oo ka fog ma jirto. Wax laiska jabsan karaa ma jirto meeshaan.
Haddii Snapchat la iska jabsan karo oo YouTube la iska jabsan karo, meeqa cadow isku aho mar hore la iska jabsan lahaa. Aniga waxaan hubaa qof asaga yaqaan, u dhow, mobiilkiisa gacanta ku hayo ama passwordkiisa yaqaanay ayaa waxaas ku sameeyey. Sababtoo dadkan maanta o dhan isdagaalayo, qabiilada isku caynayo, YouTube leyda isdagaalayo, Facebook leyda isdagaalayo, TikTok leyda iscaynaya, Ilaah baan kugu dhaariye, haddii wax la jabsan karo mar hore iska jabsan lahay. Tan kale, haddii qof aan nambarkaaga haynin uu jabsado, mobile kale uu ka furo Snapkaaga, dee koodka soo uma dirayo mobilkaaga. Baabajey muuqaal kale ooynaya hadda miya, mar hor miya, ma ogi, waa isdilaa dhahaya asagana. Bal horta ila daawado waxya.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Aniga inaa isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya, walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo, waa baxaay.
Baabajeyna xanaaqiisa iyo ooyintiisa iyo runtiisa iyo beentiisa lama kala yaqaan mugta. Hadda daa isqabatay wuu iska soo oyna, maba taqa copyright ugu xiran tahay muuqaalka. Hadda miyaa, wax hore miyaa, ma ogi, waa garan waaye. Baabajey qof oo muuqaal laga faafiyo isku dilayn umek, waxaa u malaynaya wax hore inuu ahaa ama wax uu turjumaya, ma ogi. Muuqaalkaasaa la leeyahay Baabajey hadda soo duubu isdilaya. Okay, tan kale, horta adduunka nihow cadowga aniga midda necba mar walba waa ka hadla. Cadowga banaankaas taagan oo shisheeyaha ama dadka familkaaga aheen oo aqoonin, dee waa iska ilaalin kartaa. Hadduu askari yahay, hadduu mooryaan yahay, hadduu tuug yahay, hadduu dariska yahay, haddii qof aa isku qabiil ahayn, hadduu yahay, haddaad qabiilo wax un waa iska ilaalin kartaa. Laakiin cadowgaada iska ilaalin karin markase qofka dadka kugu dhow, ama walaal ha ahaado, ama asxaab ha ahaado, ama saaxiib qaali ha ahaado, ama xaas ha ahaado, ama nin ha ahaado guri kula joogo, isku meel joogtiino aamintay, iskama ilaalin karto. Horta kaas waay ka naasaha kaa garaacay. Waxaan hubaa, Ilaah baa og cidda jabsatay, cidda ka sheergaraysa ma ogi, laakiin aniga waxaan hubaa qof yaqaano mobilkiisa passwordkiisa unbaa ka jabsaday. Dee mobile kale haddii laga furo Snapkaaga, Ilaah baan kugu dhaariye, ama TikTokkaaga ama Facebookkaaga ama YouTube-kaaga, code soo kuguma soo dhacay, number soo kuguma xirno. Numberka mobilku kusoo dhacay kaaga soomaa oo haysatid, yaa la bixi kara? Qofku yaqaan. Dad baa dhahay xaaskiisa ayeesha, aniga ma ogi, hebel ayaa la dhihi maayo, laakiin waxaan kuu hubaa qof asaga u dhow inuu jabsaday. Shaadi Sharaf ayadoo ayadana ka hadashay, bal wax yar ila daawada.
Masaakiin waay, hubka ka dhiga. Canaan intaana ugu filan. Baabajey wuu canaansamay. Qofka biniaadankana waa gaf, waa ka dhici karaa, wuu qaldamay, cidaan gaf ka dhicin maleh, ma garatee?
Baaba, waxaan ku leeyahay ka jajafo, nin rag baa tahay. Adiga iyo xaajidaada cusub iyo xaajidaada hore saa u kala ilaalinaysid aday ku iyo waxaan videogaan iyo balaayan saa u xalsanaysa aday kuu taallaa horta kow. Laakiin Soomaaliya ka dhashay caanan u ahay, qaladna waa galay, muuqaalkan oo kale layga faafiyey, aan soo fadhiisanaa waa oyna ama walaalayaal dhaafa. Horta cid ku dhaafaysaa ma jirto, inaad iska aamustid moogii, cid ku dhaafaysaa ma jirto. Ilahay u toobadkeena, Ilahay u laabo dambiga Ilahay ka gashay. Xaasaskaaga adaa balaayo ku haysataa, xaasaskaaga xaliskaa rabaaba waayo. Mid walba waxay ku leedahay yaa u dirtay muuqaalkaa mugta ilaa masaajkan nin reer Africa waaba naga horeeyaane, masaaj dharka dhan la dhiganaya, masaaj nuudo ahaa, ya sii jeed iyo soo jeed ma lagu masaajeyna? Yaa u dirtay masaajka, xaggee waaye horta lagu leeyahay? Adiga waxa dhibka kugu keenaya, Baabajiyo, waxay tahay, Baabajiyo, dhibka wax ku keenaya waxay tahay xaaskaa muuqaalo badanaa lasoo tubay adoo dhahayo maku khiyaamay, xaaskeyga ma yeelay.
Ma kugu jisaari dooni, mana kaa tegi dooni. Macaney, malabey, sharafey, qurxey, qalbigey, dareemey.
Anoo naafo ah oo habeen roob da'ay soo soco waaya, dhabarkii soo saaratay, abaalkeed ma gudi kari, weligay ma xumeynay. Ado muuqaalo badana lagaa sheegi karo. Horta wixii tii gabar ahayd kalsoonida waa kaala laabatay. Ilaahu yeesan subscribe-ka hala laaban. Gabar maanta weji kuu haysa ma jirto, waa kugu kacsiin gabdhihi. Dee adiga ballan qaatad muuqaal hadda la wada daa aragtid baba I'm sorry. Waxyaabaha ay ku xun tahay nolosha public ah idin sheegaya. Nolol public ah, xaaskaaga mar haddaa keentid ama ninkaaga ay isla imaatiin, gabar yahay oo ninkaaga wanaagiisii wuxuu kuu sameeyey, abaalkii waxaa isla soo marteen aa uga sheekaysa, gabadhina ay ka sheekayso, ninkiina uu ka sheekeey, berika maalin haddaa isku dhacdiin oo gabadhii nin guursato, ninkiina naa guursato, waa hoogteen. Horta wixii oo dhan been waa lagu leeyay. Ma yaqaanaan Soomaali calaf ay shalay dadkan way wada joogeen, way isku fiicnaayeen, way is ixtiraamayeen, way isjeclaayeen, dhibay isla soo mareen, rafaaday isla soo mareen, Ilaaha calaf isugu daray, way isguursadeen. Maanta calafay ku kala tageen, banaanka laga maro. Soomaali ma taqaan calaf, ma taqaan Soomaali. Qof haddaa social media keentid, meesha geysin waa lagaa rabaa lebo. Burkii la cuno boodnidisa layska rabaa, maqash. Naag haddaa social media la soo gashid, nin haddaa la soo gashid, mid kale ma keeni kartid, kiyaa lagaa rabaaday, lugtaa ka xiran tahay. Ko Babjey waxa lagu haystaa waxay tahay habeen aniga xataa anaga ragaanahay mugta, ninka raggaan iyo ragga Africa jooga haddana ma aqaan hadii xoogaa jeebka kes u gasho Yurubtana xoogaa la cabsanaa moogiye. Xagga ab waxaa leeyahay waa guursa, bax adi bax, ama waxaa lagu leeyahay qaado, take it or leave it aa lagu leeyahay, mafaati. Marka nin ragaa tahay kulli haddaa xaas isguursaysa laba iyo saddex iyo afar adig ku taala, choicekaaga waaye. Laakiin waxbaa kaa tegay adi, hadallo badanaa kaa tegay, hadallo badan. Hadal meeshaan weligay maku khiyaanay, naag makula guursanay, meel ma aaday, wax ma yeelay, asta werweri hambalyada adiga wiila waa laisku soo dhejiyey. Soomaali aan ka dhalanay intaa ugu baxayaaye. Kolley majima dhiiq midba maraa lala baxaa layidhi. Hal talaan ku siina aniga: intaad soo fadhiisatid ha isku dayin inaad Soomaali qancisid. Waxaan waa dhaceen, waa la soo wada maray, waa la soo wada maray. Socdaalaa soo maray, team shuna jir, team shun waa badayin mogta. Socdaalaa soo maray, kumin cani waa soo martay, adigaa soo maray. Marka duftaan ma aqan waxaa 40 bir haddii gaaraan waa xaaraan soo lama dhihin, xaytaa duftaan hoos lagu wada wato. Kuwin cani waa arkaya oo live ku jirto dhisa team shun anaa guddoomiye ah. Eber sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. War haddaan huriya walaalayaal, dufta la iska xeero, ha la isnadiifiyo bal meeshaan balaayaa timida. Ana xalay markaa arkay muuqaalkiis la share garaynaya, mobilkeygaan ku cararay. Inta fiir, inta fiir, inta fiir, mobile wax qaldamaa kaaga jira, wax dadka iskaa qaabiyo. Ani Ilahay markiis ma bihiba, dadka iskaa qaabiyo ma bihi. Maxaa iska duuba borta Ilahay markiis? Ana qaawanaya waa fool xumahay, anaa ogbi maba isduuba bani. Markaan qaawanaya waa fool xumahay, intaan qabaysanayo dhibku qabaaba, maxaa iska qaabina? Xalay qof walbo waa ila tahay haddaa aragtay muuqaalkaas, waa gashay Snapkaaga, waa gashay mobilkaaga, meel walbo sawir madaxa qaaban gabar yahay am wiil adoo xoogaa si ah waa tuurtay. Mabemba masla socnaa dadka xalay sawirada tuuray? Bal comment noogu soo qoro bal. Calaa ay xaal, meesha waxay taagan tahay maxaa isku soo aadiyey arooskiisa iyo sawirada in la share garay? Waayo, maxaa isku soo hagaajiyey? Bis intaas iga jaahil bixiy. Maxaa isku soo hagaajiyey muuqaalo badan dadkan? Laakiin dadkan adinka hadeertaan aragtay magu wiili iyo Baabijey 2 sano ka hor am dhahay labadan waa isku yaaci doonaa. Waraysi walba wiili ma gursay haa, Baabijey ma gursay haa, wiila laleeyahay min yar mu naqan leed Baabijey? Yes. Adiga yes, yes. Xataa adoo ajnabi ay kaa tahay oo ma aqaanin hoos ma iska qabteen markaas mogi gaalinta kugu riixday xaaskaaga joogto Nairobi kula aaday oo waa kusoo daweynaa ku dhahday, xataa waad arkay xaajiyadda aad wadati ya. Marka laba tala sameey, waa ka baxay aniga. Ilaahay u naqo, Ilaahay u toobad keen. Ilaahayow adaa dembi kaa gala, iska kii cafidhe. Soomaali 2 maalin waa way iloobi ko. Labo, ha soo fadhiisanin inaad dad qancisid. Labo, saddex, adiga xaajiidaha taas adiga ku taalaay, wixiina hoos usoo dhamaysta. Laakiin caannimo wallahi bilah waa dhib, caannimadu waa xanuun. Walaalayaalow, intiina aan caanka ahayn caan ha isku naqanina. Hadda idin sheegaya, caannimadu waa cabsi cabsi. Marka wadadaas maraysidoo hebel lagu leeyahay, hebel haye ma fiican tahay, hebel haye YouTubekan kaa daawana, Facebookan kaa daawana, TikTok kaa daawana lagu leeyahay, ha khatar khatar xoogaa waa lagu salaama, waxaa isla balaa balaa isu malaysaa, laakiin qalad yar ma samayn kartid. Hadda ayaan dhaweed shalay ma darataa mid ayaan dhexdaas waa baxnay magaalada aadnay, aniga iyo Muniira iyo beebiga, meelaan wax ka doonanay, alaabi waxaan soo ka gadnay.
Manira waxay rabtay marka McDonaldka, waxay tiri milkshake aad jeceshahay, milkshake aan soo marnay meesha xoogaa ay ku cabaysay, iskaga sheekaysanayni canuga. Marka annaga social media ma keenna mogta, baby yaray soo bixisay caanaha, maxaa le, xoogaa meesha uu ku jiri gaariga waa soo qabanay, xoogaa meesha lagu hayay, wuu kulaaday camal, uu ooyay. Geeskaas waxaa arkayba oo mobile waxaa la soo baxay, war canuga ku celi, canuga ku celi, COVID isuu geliya, ku celi. Marka ilmahaaga la deyn maa, xaaskaaga la deyn maa, adiga lagu deyn maa. Qalad yar hadduu kaa dhaco waa u dhamaatay. Maanta gabar caadi iska qaawan oo la aqoon haddii la arka, cid wadwadaysa male. Wiil iska qaawan haddii la arka, cid wadwadahay male. Laakiin Baabajey ama qof caan ah waa u dhamaatay, cid walba waa soo jafeen. Alla commentiga nagaa xishood ma yaqaanaan. Gabdhaha waxaan arkaya commentiga TikTok ayagoo dhahay luuqa iigu soo dir, ma aragtay? Ha, ani iisoo dir, ani iisoo dir, ani iisoo dir. Marka Ilaahay Soomaali caan kaagama dhigo. Haddaa u naqatidna wax qalada Ilaahay kaama rido. Waa hoogtaan ku dheh, waa hoogtay. Inkastoo 3 maalin ay tahay, dhulkaa lagula goynaa. Tirisha baadi ayaan dhawid mogeeda 3 maalin habeen iyo maalin qol walba iyadoo saarneyd. Maanta TikTok gal, Baabajey unbaa saaran. Facebook gal, Baabajey unbaa saaran. YouTube gal, Baabajey unbaa saaran. Marka waxaan leeyahay, oday Soomaaliyada tahay, aabbo Soomaaliyada tahay, qaladka wuu dhacaa, bani aadamaa tahay. Kullukum khataa'uun wa khayru khataa'uun taabuun iyo rasuulka sal alay wasalam. Kulligiin waa qaldantiin, waxaa u wanaagsan dadka qaladkooda kasoo laabto. Marka ha u laabanin, laakiin Ilaah u toobadkeen. Bani aadam ma qancin kartid, laakiin waxaa guarantee ah, aniga aan ku hubaa, 3 maalin ma gaaraysa arrintaa, way baxeen. Tan kalena meel walba waxa lagu soo qoray Baabajey haddaa maqash magaca cancel saar, another level. Commenti oo dhan, videoyadoo dhan another level aa socoto. Warbaaba intaa u baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinkaasna laga leexdo. Inta soo fadhiisatid ha soo oynin le, isnaabaa laiga jabsaday, waa soo jabsan. Be amaan, waxaani waa dhaceen. Ilaahay dembigii aan ka galay Ilaahu cafi. Biniaadam dembi kama gelin. Adaabaad wiilana xalisay kaa rabtaa, xajiidana xalisay kaa rabtaa, dadka social media xalisay kaa rabtaa, adaaba balaayo oo dhan ay kugu furan tahay. Walaalkaygu, be strong, garabkaagaa nahay, garabkaagaa nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin maalinta raaraacdid qalad inta meel lagaa hadlayo, maxaa laiga hadli luuqaani, maxaa laiga hadli YouTube-kaani, maxaa TikTokan laiga hadli, maxaa xagga laiga hadli, maalinta fifiirisid waa waalane. Ignore it, iska dhiga tir.